Waa idin salaamay anigoo mar kale channelka Asad Xaaji oo kasoo muuqday. Maanta waxaa sameynayaa barnaamijyadiisa barnaamijyo kamid ahay oo ah dookhaaga. Horta dadka dookha waa kala duwan yihiin, qofba dooq buu leeyahay, laakiin maanta waxaa jeclaystay inaan arko Asad wiilasha uu keenay dookhayga inuu ku jiro ama inuusan ku jirin.
Waxaa umalayn kartaa?
Maybe inaan ka heli karo, I don't know. Waa arkaa aduu intaan doorto dookhayga macquul ah waan kasoo dhex baxsana loo wareeg.
Maxaa ku xulinaya qof?
Horta qofka adoona gudaha baranin, aragti ahaan xataa qofka waa qiimeyn kartaa, maogtahay? Waa arkaynaa marka dhawaanaad bixi doona hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Ruux kula dado kula diinabaha dugsi laga dhigtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa ka qayb galayaa tartan wiilasha aa ku tartameyno. 17 wiil aan nahay, 16 wiil aa iga dambeyso. Wiilashaan la tartami rabaa. Gabaraa imaanaysaan dooqanayso. Gabadha way dooqan kartaa ama way diidi kartaa, ma fahanta? Muhiim maaha inay qaadato ama muhiim maaha inay diido. Marka waxaana kalsooni waaye, challenge waaye. Boqolaal gabdha Soomaaliya jiraan oo markaas i rabaan oo iga heli karaan, ma fahanta? Guuleystaan aan naqdaa rajeynaa insha Allah. Qofka oo la qaatay oo la doortay aan naqdaa rajeynaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Dahaabiyo xariiri kay doontaba isha loo suraa.
Waxaan ka qayb geli rabaa tartan ay ku tartami doonaan 16 wiil oo aniga 17 ku ahay. Kuley waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto ama aan noqdo qofkay gabadha ay dooqan doonto. Kuley ma aqaan gabadha qofkay dooqan doonto, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa qofka la dooqda inaan noqdo. Haddii lii dooqo waane walaalay, qofka kale la dooqdo insha Allah guula u rajeynaya.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar.
Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan noqon doono. Haddii anaa noqon waayana macno ma lahan, waxaa waay qofka guuleysto hambalyan doonaa insha Allah.
اليوم عندنا مسابقة إن شاء الله مننا 17 ولد، حابب أكون الشخص الفائز فيها. في بنت حتختار شخص واحد فينا، حابب أكون الشخص هذاك. إن فزت الحمد لله، وإذا ما فزت أقول مبروك للفايز، see you.
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo guuleystaha tartanka. Waxaan rajeynayaa qof walba oo meeshaan imaaday in aan ka guuleysto rajeynaa insha Allah. Haddii la heli waayana maku xumi, qof walba dooquu leeyahay dooqiisa. In aan rajeeyaa in aan badiyaa rajeynaa insha Allah.
Asxaabta, maanta waxaa ka qayb galayaa gabar oo dooqanayso wiilal badan oo dooqda noqon karaa ma noqon kari. Horaa loo dhahay "Everybody has a choice", so ayada dooqda noqon karaa ma noqon kari. Marka guulaa rajaynaa insha Allah.
Waxaan la tartamaa 16 wiil. Waxaan rabaa inaan noqdo guuleystaha. Waxaan rabo ma ku xirno, muhiimaddu waa ayada iyo dooqeeda. Haddaan noqon waayo dooqeeda ma ka xumi, mar kasta oo waa iyada iyo dooqeeda.
Tartan adag ayaan wajahi doonaa. Runtii tartanku waa adag yahay. Marka alala marka la yidhaha tartanaa la gelana, cabsiyaa iska jirto, ma lagu dooran doonaa iyo malagaa tigi doonaa ayaa iska jirto, laakiin nasiibkayga ayaa qaadi doonaa. Rag qarash soo galay halkan ka muuqdo, waxaan leeyahay nasiibkiina qaadi doontaan maanta halkan. Anigana nasiibkayga qaadi doonaa. Wallaahi ma garanayno gabadha imaan doonto, laakiin qof walba nasiibkiisa ayuu maanta halkan kala tegi doonaa. Ninkii guulaystana waxaan leenahay amaan leeyahay hambalyo saaxiib. Haddii aniga guulaystana oo ii hambalyo doontiin. Aad baa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhaa la belamiyey, gabadhaasna iidan waxay ka ciyaaraysaa dooqeeda. Marka haddii ani dooqeeda aan noqdo waa okay, dooqeeda haddii noqdo waan okay, kama xumaanayo insha Allah. Qofkii oo dooqeeda noqotana waxaa leeyahay hambalyo.
Waxaan la tartamayaa 17 wiil, guuleystaha inaan noqdaa rajeynaya.
Waa idin salaamin. Waxaa halkan u joogaa inaan ka qayb galo tartan la magac baxay Dooro Qofkaaga. Waxaan rajeynayaa inaan noqon doono dooqeeda. Qof walba dooquu leeyahay, laakiin
Waxaan rabaa cawada inaa guuleysto, laakiinse hadduu nasiibkayga ii saacido waa guuleysanaa, hadduu ii saacidi waayne qofkii guuleysan waxaan dhihi lahaa hambalyo saaxiib.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo kala doorashada 17 wiil oo ani ah kamid aan fahanta. Soo marka haddii iida aan dooqeeda naqan waaya dhib malan, qof kale maxaa qof kala dooqeeda ahay. Waa idin salaamaa.
Waxaa inta u joogaa inaan ka qayb galo tartan. Waxaa inta imaan doonta hal gabar, saf dheeraa la gali doonaa, waxayna ka baxsan doontaa midka dooqeeda ah. Haddii aan noqdo waa ku faraxsanay, haddii aan noqon waayen waa kaas.
Waxaan rajeynayaa guuleystaha. Haddaan naqan waayna qof guuleysta oo hambalyanaya. Haddii dooqooda naqan waayna ma ku xumi, waxaa waaye jooskeeda ee ka dheeshay.
Maanta waxaa ka qayb gali doonaa tartan loo qabanayo dhalinyarada tiimka. Waxaa rajeynayaa gabadha la belamiyey oo maanta dadka doorato inaad dooqeeda noqdo insha Allah.
Waxaan maanta la tartami doonaa 16 wiil. Marka haddii lii doortana waa kaasaa, haddii lii dooran waayna waa kaasaa.
Iideji ii salaxsaana rabaa, saar miiska anaa laxanka saaray damdamay fadhisaar fadhisaar. Oh my God.
Are you ready for this? Yes! Wow, saad ciwaan kusoo aragtay ayaa samayn doonaa 17 wiil kala shishidan ayaa waxaa u balamiyey Iisha Casiis. Waa wareey, qofka ugu dambeeya ee 17-dan qof ka haro ayaan arkaynaa. Waxaana kala dooran doontaa Iisha Casiis. Dooqa Iisha Casiis yuu noqon doonaa? Dooqa Iisha Casiis hee yuu noqon doonaa? Yaysan ka helin oo yani raggaa ay ka saar doontaa. Waa sidii hore u sameeyey oo aan wax ka bedelnay. Almuhim, waxaa sugi lahay intaasoo dhan qofka ugu dambeeyo ee 17-dan qof ka har lahaa. Calaa kulli xaal, insha Allah muuqaalkaan ku ogaan doontaan. Intuusan barnaamijkuna bilaabin, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaa waceynaa atriishadeena, atriisho Iisha Casiis Sabax.
Macankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye.
Gameka waa inuu bilaabo Iishaa. Qof alaal qof kaa rabtid ayaa meeshaas ka saaraysaa, qof alaal qof kaa rabtidna waa reebanaysaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano qofka ugu dambeeyo qofka uu noqon lahaa. Waa ku socon kartaa oo hee aan arko qofka u horeeya lasoo saara.
Aad iska bax.
I'm sorry man, ninkaasay hawada ku cuntay. Waayahay, qofka xiguu noqon doonaa.
Adna iska bax.
Cabdul hawada ay ku cuntay. No bad. Qofka xiguu noqon doonaa.
Iska bax adigana.
Alfa hawaday ku cuntay. Haye, waa la kala harharwa.
Adigana iska bax.
Waayahay, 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 no bad.
Okay.
Haye.
Adigana iska bax.
Haye.
Adna iska bax.
Just all, I'm sorry man.
Adna iska bax.
Way gurtay.
Adiga bax, adigana bax.
Laba, laa ilaaha ila Allah. Waayahay, waa dooqeeda, waa najooskeeda, shaqa ma ku leynaa, iyadaa maamulayso.
Adna soo bax.
Oh, okay, wow, waxaa soo hartay toddoba, 10 iyo toddobadii toddoba ayaa ka hartay. 10 way cuntay.
Adigana bax.
11 way cuntay, lix ayaa hartay. Lixdan yuu dooqood noqon doonaa.
Adigana iska bax.
Shan ayaa hartay, shan. Yey!
Adigana iska bax.
Wuu filayay, wuu filayay, waa dareemay, reactionkiisa ka dareemay. Waa ware, afar ay reebatay Isha Casiis oo kala dardaran, right? Of course, ilaan waab reebatay afarta.
Waa way taagan yihiin.
Yeah, waa ku taagan yahay, I know already.
Afartooda mid ka mid ah mise?
In qof ugu dambeeyaan rabnaa inaan ogaano.
Okay, qof baa reeba maano.
Still hadda dadka gureysa way ku jiraan weli.
Way ku jiraan.
Ciyaarta wiil ma dhamaan.
Qof ma bixinaa?
Qofaa bixine.
Hey.
Qof kale ku xiga bixine.
Laba u dambeyso midka baxo oo kan haro ayaa dooqaaga noqon kara, micnaheed saas waa gameka.
Waa soo reebana. Ha haya.
So afartan adiga yaad reeban lahayd oo hee haddana yaa burin lahayd? Isha Casiis dooqeedna la fiiri.
Okay.
Adigana kaay la fiiri, kusoo ciishaa raaxayso ayey.
Adiga iska bax.
Oh. Hawada ayaa loo cunaya Cali no bad. Waa aragtideeda iyo joskeeda. Hayee, way ku daahday, balse yaa labada u dambeys noqon doonaan? Way adkaatay miyaa? Waa qoslaysaa.
Okay. Adiga iska bax.
Waa wareey, low ayaa soo hartay. Micnaha dharka madow maa ka heshaa? Ya shaarar madow aa reebatay, dad shaarar madow wadataa reebatay.
Maybe.
Ah, laakiin dooqaaga waayo. Almuhim intaas waa kaftan kow dheh. Nin shaar ma lagu doorto, dhar ma lagu doorto, wixii lagu doorto.
Ma.
Ya hageli maa leeyahay baddaas. Waayahay, baddaas hagelinay dhehdaye. Aan aragno Isha Casiis qofka ay fasaxi doonto. Qofka haro meesha ayaa dooq Isha Casiis ah, right?
Ah, macquul ah.
Ah, macquul ma ah mis dooq laa wili?
Dooqayga u dhow haa.
Okay, saan waay micnaha 50-50 waay.
May iyo hab iskaba dheer.
Waaya, sidaasaad ka dhiganaya. Almuhim, yaa fasaxaysaa labadan Isha oo meesha ku harayo? Waa neefsatay.
Way adagtaa laakiin.
Adagta, ha, I know, way adagta.
Okay. Maybe asaga bax.
Oh my God! Mar kale Idris. Congratulations, man. 17kii rag qofkan ayaa ka haray oo Isha Casiisa la hartay. Taas micneheed ay tahay in ay ka heshay qofkan already. Gabdhaha waa marka labaad barnaamijkan gabdha ku sameynayo.
Sax.
Isla asagana ku guuleystay.
Wallahi.
Wallahi.
Okay.
So micneheed waxaan dhihi karnaa dooqaaga aa noqon kara isleenahay qof dheer.
Dherer ahaan.
Dhirir ahaan ma ku qaata mise wax kale?
Iyo midab ahaan.
Midab ahaan iyo dhirir ahaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay maadaama ay dooratay.
Adaa mudan.
17 wiil ahayn, soo maaha?
Sax.
Maxaa keliga meesha ugu reebto aan ii dooratay alahaantaada?
Like dhirirkaaga number one iyo indhahaaga. Fiirinaysa.
Indhaha micnaha isku
Isoo fiiriye.
Indhaha maxaa ku wadataa tali? Ma aqaana. Almuhim, waa mahadsan tahay Isha, adigana waa mahadsan tahay. Calaa kulli xaal, gamekeenan intaasi ayuu inoo soo dhamaaday. Waxaa ku mahadsan tahay daawasho muuqaalkaa daawatay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaal axay, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma.